Buubaal Maxamuud Beyle, adeer, la wareeg gurigaaga.
Waa la wareegay.
La wareeg gurigaaga.
Taliska ciidanka booliiska degmada Mahadaay ayaa waxay maanta fuliyeen amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Amarkaasi oo ku aadan in dhulkiisa ku yaala degmada Mahadaay lagu wareejiyo milkiilaha rasmiga lagu magacaabo Buuwaal Maxamuud Beyle ee muddo 20 sano si awood sheegashaha loogu haystay hantidiisa maguurtada ah. Waxaa goobta fulinta amarka maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugnaa taliyaha saldhigga degmada Mahadaay Dhamme Suleymaan Cawse. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Buuwaal Maxamuud Beyle, ahna milkiilaha rasmiga ee dhulkan, kaa oo gacantiisa ka maqnaa muddo laga joogo 20 sano. Waxa uuna u mahadceliyey maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe, taliska ciidanka booliiska degmada Mahadaay iyo weliba qof waliba oo ka qayb qaadatay sidii uu dib ugu heli lahaa milkiyadda dhulkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan u mahad celinayaa oo muddo 20 sano dhul iga maqnaay ii soo celisi. Waxaan kaloo mahad celinaa booliska Mahaday Maal Coosey oo mahadsan yahay.
Gurigeyna nalaga heestay 20 sano oo inoo soo celisay maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha booliska oo degmada Mahaday Weyne Saleymaan Cuuse. 20 sano ayaa gurigaana lagu gumaysahay, Ilaah mahadiis. Haddana waxaan ku helnay taliyaha booliska madaxiisa Saleymaan Cuusey.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe Dhamme Suleymaan Cawse. Waxauna dulmaray cadeymaha ka soo baxay maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dib gacantiisa ugu celisay muwaadin Buuwaal Maxamuud Beyle dhulkiisa muddo dhowr sana oo gacantiisa ka maqnaa. Sidoo kale taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray cid weliba oo si awood ah ku degan dhul aysan haysan milkiyadiisa, booliiskuna oo mas-uul ka yahay ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed naftiisa iyo weliba maalkiisa.
Bismillaah, maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha toddobaad 2025-ta, waxaan u taaganahay halkan inaan fulino xukun ay soo saartay maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale anagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle, waxaan dhulkiisa oo laga haysta muddo 20 sano ee aan ku wareejinaynaa Boobaal Maxamuud Beyle oo si xooga looga haystay gurigiisa muddo 20 sano ah. Waddanka sharciga ka jira mana shaqaynayso in qof uu iska haysto guri in ka badan 20 sano, mana jirto. Ama mas-uul ahaw ama ahaw qof caadiya, haddii xukun maxkamadeed lagu helo waa lagaa bixina, cid looga hiboysanayo ma jirto sharciga. Maanta waxaan ku wareejinaynaa gurigiisa reer Boobaal Maxamuud Beyle. Adeer, la wareeg gurigaaga.
Waa la wareegay.
La wareeg gurigaaga maanta laga bilaabo oo waay adaa iskale gurigaaga.
Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, degmada Mahadaay iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.